Inaa kuu geliyo oo surwaal dhab aa kuu geliyo ha iga sugin. Inaan dharka kugu dhejiyo oo la ii ka arko ha iga sugin. Sanadka dambe soo socod fanaano holib waxaa kuu gelin doonaa bilaha dambe soo socod. Hadda step step waay. Hadda fanaanadaana ka bilaabeynaa.
Ma hadda fanaanadan laga bilaabay iyo COVID caawa isku egyihiin, waa diyaar, ma garatay?
Haa, horta koofida xalalay ku sheeg caawa waa keentay. Wallahi inaa i jeceshahay waa ogaa, laakiin saan dhan inaa i jeceshahay ma ogin.
Haddaad arkin ku jeclahay miya? Ma ogtahay gabdhuhu ninka jecel ma arkaan, laakiin ninka aan jeclayn bay daba ordaan.
Taas waa bini aadan dhan, waa gabdhaha kaligood maahan. Bini aadan dhan qofaan jeclaan oo daba ordaa. Adiga ba daba ordi jirta, ani maku jeclaan, adla i jecleed maho.
Si wanaagsan, laakiin gabdhaha u badan.
Bini aadanka dhan wuxuu daba ordaa qofaan qiimihiisa aqoonin.
Maxaa ugu wacan marka?
Naadiran, fiiri, naadiran waa kuwa oo like Ilaahay soo tuso kuwa jecel. Ilaaha jecel kuwaas. Ugu dambeyn wuxuu tusaa kuwa dhabta u jecel oo tusaa markay soo wareeraan oo madax lagu soo dhufto, shimbiraha kasoo biibaan.
Hadday live la duubaan arkay, ma jiraa maanta live aad gasho?
Maanta live aa galay?
Ha.
Maanta live waaba ku jiriye maano.
Ha, live qof kula soo gala ma jiraa maanta oo waxaad ka hadasheen? Inaan ku weydiin maaha, laakiin waa iska kormeerid un bas.
Waa i weydiin kartaa. Ma qof ay la soo qabsadeen? Waxay la soo qabsadeen wiilaa walaalanahay oo maar barbar haddaad taqaanid, iyo waxay la soo qabsadeen.
Omar, Omar waa qaana.
Iyo waxay la soo qabsadeen yaa kale iyo gabar ay asi isla socdeen oo hadda oo xiriirka rabtay.
Ha, gabadh xiriir uu ka dhexeey miya?
Ma ka dhexey, laakiin way ka rabtay, wuu ku daadiyey gabar kale oo baadiyaha ka dooninaysa. Waxaa magaalka jooga dhan marabiyo dha. Wiilkaas walaalkayga iyo gabadhaas is wateen bis aan arkay. Labadaas qof aan live la koolay, dad kale ma xasuusto.
May, inahaas waa caadi, laakiin waa wax kale ma arkin, intaas leen arkay.
Haa, barasho wanaagsan. Haddaa hore u taqaanina waa taqaanaa, haddaa hore u aqoonina.
Video, laakiin intaan ka rabin waa jawaabtaa ustaad. Ha, yacni qaabkaan u rabi, qaabkaad u jawaabtay waa i deeqay. Ma Qof maasha Allah.
Maahano.
Ah.
War ani meesha kaa jiro, qofaa kaa jiro, isku kee halay adi.
Waaba sheegay, waaba dhahay gabadhan saar meesha iga jirta, qof adag iga jiraan. Qof adag iga jira.
Anaa haddaa mar dhinacaaga soo maro, qof ma ii ka agmari karo. Mid waxaa le ii ka agmari karo oo had diyaar already oo nabnugtan kaxtan lahu liidhaha bas.
Ya.
Inta adiga yani waxa la ii ka soo agmari karo qof oo markaas meesha jidka haddaa marooyo kale dhinaceyga soo maro la ii ka agmari karo, yani qof kaleenta ma soo mari karo, ka jiifa dhinaceyga.
Jabra, Jabra maxaad ku samaysay Jabra?
Maxaa u sameeyey?
Maxaad ku samaysay?
Asoo Jabra oo qacaa ka yeersii miya? Saa u fahantiin ma ogidig Soomaalidiina, laakiin animigo waa hadlay. Waxaa ku hadlay qac miyaa qababac miyaa aan sheegi kari.
Taas qac way dhaftay, waa qabababac waay.
Maahano.
Ah.
Okay.
Qac waa dhaftay, waa qabababacay maraysaa.
Haye, waa raaxaysat maanta wixii aa kaa soo inkaarsado, kaa orodsiiyo, kaa xiiqsiiyo, hal maalin gudaheeda kugu deeqay. Cidihii dhan aa isku kaa soo matir majuujiye, qabababababac waa soo dardara iyo ka dhan.
Saasaan kaa rabaa, maasha Allah. Horey u socon doonaa insha Allah.
8 saacadood iisoo raadinaysa, qof kale baan fiirin karaabo aan darteedaaba. Saaki labadii duhurnimo saa guriga aga baxay, 8da habeennimaa soo gashay calaa koofid darteeda. Ani maa qof kale kugu darsan karaa?
Rafaade waa koofiyadda ma intaan saan u maray, waxaan rafaad u maray. Meeshan deganaan ka bilaabay, maxaa tukaamii waa ka waay, ma taalo. Waan sii socday tukaamada kale ka raadiyay.
Waa caatoobeys asxaan sameey, dukaaminkaasna socod ku tag, baabuur iska nac.
May, waan lugay, socda ku tagay.
Aa, lug ku tag, lug ku soo noqo, toos baa kuu qaadi.
Aad iyo aad.
Aa, aad iyo aad. Fiiri.
Ah.
Su-aadaa ku weydiinaa marka.
Haye.
Tartiib oo qaadajinina. Adaad live meeqa saca ku jirtaa?
Wallahi waxaan soo galay 10-kii habeenimo.
Hadda meeqa saca ku tahay?
Waxaa waaye 12-kii iyo 15 daqiiqo.
Dad maa la kortay?
Hadday ugu badata gabar baa isoo qabsatay oo ma aqaan yo ma garan afkeedan garan waay, maba aqaanin, waxbaa igala hadashay, waana kasoo degay, mala sheekaysan.
Ah, okay.
Qofka labaad.
Gabar ma qaba? Xalay aan weydiin su-aashaas ya.
Laba wiil ba haddaa ila soo qabsatay.
Maxaa dhahday?
Laba wiil ba haddaa ila soo qabsatay, gabar baa timaaday, gabadh uma jawaabin.
Ah, okay.
Sooma inaan u jawaabin, inaan gabdhaha u jawaabin.
Okay, waa ogaa taas oo kuu ogaa. Dhirirkaaga meeqa waay?
100 iyo xoogaha miya?
Xoogaaga meeqaa jiro?
Inaan dib u fiiri waay, sababtoo ma garana inaan gaabtay. 2 sano ka horaan fiiri inaan gaabtay, inaan ma garana inaan sii dheeraado. Waa inaan hadda ogaadaa.
Beentaada maaga dheeraan kale kuusii dhimantahay, shuuta waay. Haye, miisaankaagana meeqa waay?
Miisaankaygi miya? 70 iyo xoogaha, 78 meelahaas waa.
Okay, hadda ma qiimeyn kari miisaanka ah halaha aan kaa rabo. Beri waxaa tegay meesha dhirirka lagu cabiro. Markaa fanaanadaha soo raadinaysa hore soo mar, dhirirkaaga soo cabir. Dhirirkaaga iyo miisaankaaga inuu islahaado aa la rabaa. Qof walba dhirirkiisa miisaan loogu talagalayaa jiro. Dhirirkaaga markaa ogaado aa ku dhihi karaa 60 imaaw, 75 imaaw, 70 imaaw, 71 imaaw. Markaa dhirirkaaga ogaado aa kuu sheegi karaa. Gymna waa aadey maalmahana soo xog. Horta ko dharkaa diyaarineynaa. Dharka markaa diyaarino, isbuuc ama isbuuciisa kale gym aa bilaabay. Waxaa soo gadanaya dabagaabyo, garamo.
Gymka marka noocee waay gymka? Ma midka biraha mise midkaan orodka?
Isbuucyada ugu horeyso fanaanada caadi ku aadsa ula qabsatid, hal mar garab makuu gelinayay, waa isku naxaya dhow. Isbuucyada ugu horeyso fanaanada u gashanay, kadib dabagaab iyo garana u gashanay. Gym markii aadays ilaan life ma soo gelaysid mogtahay, an la isoo wacay.
Si fiican.
Garankaaga ku aaday iyo dabagaabkaaga duu ilaa idmo. Waxaa rabaa lugahaaga gadaal muruqa inoo oo banaanka soo baxo, garbahaaga muruqaaga, muruqaa kugu jiro, muruqyada hada inaad soo saartid aa rabaa.
Yani garbaha muruqaa ku jira, muruqa adagaa ku jira, soo maha?
Haa, muruqahaas adag, lugahaaga muruqaha ku jiro, kulli muruqahaaga dhan banaanka inaad usoo wada bixiso. Wax muruq adag kugu jiro dhan hagarta inaad iska dhaqdo, kulli banaanka usoo wada.
Marka waa inaan xoog kusoo saaraa, soo maha?
Haa. Gymka Biraha qaad qaadee, waxaa macalina lagu fiirinaa oo 2da bil 3da bil ugu horeyso ku tusa biraha sida loo qaad qaado.
Waa diyaar. Diyaar waay. Midda kale, arooska ma ka hadalnaa? Hawlihii arooska, xafladda arooska.
Howlaha arooska insha Allah. Saaxiibkay hee.
Inuu yacni oo ay xafladda arooska iyo meesha ka dhici lahayd iyo qaabka loo qaban lahaa iyo qaabkay u dhici lahayd iyo reer comment cid ka qayb geli lahayd ma ka hadalnaa?
Haa, kulli waa kasoo wada qaybgalayaan. Fanaanka Omar Barbarna waa kasoo qaybgalaa, heesoo iisoo qaadi raba, laakiin waa u sheegaa daa, waa u hormariyo. Waxaa ku dhahay xaajigayga mustika ma jeclo, mustika ma dhegeysto, hees eree bisa ii qaaday, mikrofoonka qabsanay, waa heesay, diyaar waa dhahay.
Doonista asaga ma ku darnaa?
Haa, khasab waa lagu daraa. Lambarkiisa haddaadan haynin hadda lambar cusub oo qaato oo iska bedelay, lambarkiisana waa kuu soo diraa, lambarka familkeyga waa kuu soo diraa hadduu Ilaah raali ka noqdo. Xilliga adaa ula hadlaysta adaa og, beri beri dambo waqtiga ula hadlaysta ula hadal. Waxa aniga meel isla wada dhigan, anna waa ula hadlaa, qofkaan aan wataa aan leeyahay, qofkaan qofkeyga waayo, anaa rabo. Marka wax walba inaa ciyo la dhameeyo.
Wixii meelahan horta meelaha inuu dhib kale horta ha sugin, wax kalena ay kugu dhacaan iyo mar dambe aad khaladaad kale u dhaca, khaladka hore u dhacayna istakfirra dheh.
Ani maa dhahay mise adaa dheheysid?
Anaa dhahay.
Haa, qaladkii oo nikaaxa beebeenta.
Khaladkii waagi aad ka cabanaysay kaas tuur.
Waa iska iloowa hadda samaantaada haddaa igu dhaqdid waay adaa ilowsiin karo, kaas waa iloowa.
Iska dhaq, waxaas oo dhan iska nadiifi, iska dhaq, wixii hore oo dhan tirtir.
Waa Iloobo beenta maan tirtir baa haddaa dhahda waa tirtiraa.
Bog cusub. Haa, kaa tirtir. Midka hadda ku xiga waa hawlaha.
Markhaatiyaa tihiin ya. 2300, 400 aa soo noqoteen. Markhaatiyaa tihiin meherkii nikaaxii dhici jiray inuu ahaay qalad iyo xumaan oo haddana liiga tirtiray. Markhaati ahaadaya, wax lii qabo ma jirto, qalad dhacay oo ahaay, qaladkaasna waa liiga tirtiray. Wanaaga hadda oo meesha ku dhici waa lagu tirtiray.
Qofka la weydiiyo waxay tahay gymka iyo arooska kee la horumarinaya?
Gymkaa la horumarnaa.
Haye, horta anu waa dhamaystiran, waa la socon buuxaa, waa dhamaystiranay.
Haa, waxaa rabaa inaad si toos usii dhamaystirnaatid.
Sababtoo anu howlahayg iyo way dhamaystiran yihiin maalintan waxaan kaa.
Yaa.
Inaad si fuulna sii noqdo rabtaa miya? Inaad fuul sii noqdo, si dhammaystirnaado.
Haa, adoo diyaarsan, laba diyaar inaad noqotidaa rabaa.
Marka gymka horreeya miya mas arooska horreeya?
May, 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 gymka iga hormarsiinaya. Wixii oo anaa baruur isku nacay, wixii baruur jirkaaga ku jirdhan waa bixinay, murqahaagaa soo bixinay, murqahaaga.
Murqaha kuwa inta ku jiro, halkaa ku jira, halkaa gacmaha ku jiraan.
Haa, kuwa gacmaha ku jiro, kuwa lugaha ku jiro, kuwa cajiraha ku jiro, kuwa duudka ku jiro, garab walba, muruq walba, meel kuwa wejiga haddaa kuu dhaaf nasiibaa leedahay, kuwa qoorta ku jira xataa waa soo bixinay.
Ha, meel kasta murqo.
Haa, adaa wada muruq, wejigaas bisaa kuu dhaafaa.
Taan su-aalaan ku weydiinayo.
Ay, ku soco.
Murqahaas in la soo bixi maxaa faa'iido ku jira ninka? Maxaa faa'iido ku jira murqahaas guurkiis ka hor la soo bixi?
Inta maka sheegi kari, WhatsAppka kuu sheegaa, meeshaa maka sheegi kari.
Ha, bas bas, kor uga bax, kor uga bax, iska dhaf, iska dhaf, intaan ka sheegin, iska dhaf, iska dhaf.
Haa, maka sheegay.
Su-aal khaldan
Tan arooska.
Hay.
Intee jeceshahay aroos inaa ii
Walaa Afrikan joogaa.
Sax.
Sacuudiga ma ka dhignaa? May, Sacuudiga ma may.
Afrikada aad joogto waa kuwa iman karaa, waa soo wadaa waxaasna waa step step yaa.
Ana ma soo baxa? Ma isku day inaan soo baxa?
Maya, aad horta inaad soo baxid qasab waab, ilaa ani nin iga dheer oo meel kale iga jiro number one ma rabo, number two Fiiri, number two inaan ku keenaha iga sugin, never ever.
Matara.
Nin la keenaa iyo nin lacag la siinaa iyo nin la biilaa iyo nin guri loo kireenaayo, anaa dibad soo jiro, waa ku aroos, anaa meel ku dhisana, waa ku umaana, meeshaasa kugu soo laafa, waa qaniye iyo waxa kugu soo qabana iyo jalaafa, waa kaa soo tega wax la dhahayo ha iga sugin, never ever. Haddaa ku umaanayo xilliga arooska dhacayaan ku umaanaa, waqtigaasan soo wada qaadanayna, meeshana bisha malab kusoo gelaynaa, waa soo baxa halkaas mar xataa waa isku soo dirqinaa. Okay.
Halka mar soo dhib, halka mar soo dhibaysa caadi.
Haa, halkaas mar soo dhibaa, isug marka ha ku dhamaystiro. Halka marna nac ma iga soo sugaysid, waa arooskii wax dhanaa soo dhiganaynaa, bisha malabka waa isfiirfiirinaynaa, le waana soo tegaa cashaan dhow. Mar haddaa idhi dhimisid, waxaa laga yaabaa inay dhahdeed ma imaan kari iyo masoo bixi kari iyo intay ka dhacda, xaggee ka dhacday, saana eed waxaa batro batiiq noqda iyo meesha ani jooga da igu imaan weysa, hadal la-aan waa isoo furee. Ilaahow maa guurguurasho ku imaadid. Ani inaan ku keeno ha iga sugin, inaan 1000 shilina aan leeya kuu soo diro hadda iga dadaadanayso xataa, I'm serious, hadda iga dadaadanayso, nafta ay kaa dhacayso xataa, ninkaaga waay wax la dhaho ma qoro ani. Horta koo marka ay qarash gelisid aa laga yaabaa inaan dhaho, ha, ninkaaga waa maanta way ka jaban tahay, qarashkii oo asla shal ku siiyo aa meel dhigata, maanta wax kasii inaan ku dhaho waa laga yaabaa. Laakiin adoo ay qarash gisanin, salaamu calaykum, inaa ani ku biilo, inaa ani ku dhaho Afriko jooga, guri oo kira iyo kira ka bixi iyo lacag si iyo biil si iyo cidda biil iyo aa iga sugin. Nin rag oo shaqaysanayo oo naftiisa maareyn karo oo soo Afrika joogo inta iga biilaya rabaa, biilkeyga inta igu soo dirtid xisaab la'aan.
Maytaa dhib ma lahan, caadi waay.
Imaashashaalkane waqtiga ii qabanaya, waqtigaasaa ku imaanay, sababtoo ah masuugi kara la'aantaada inaan noolaado, adigana meel, anigana meel, I can't.
Laakiin midaan aad tiri
Anoo heli karo hal bulac oo inta joogo oo ii dhow oo aan mar walba heli karo, nin Afrika joogo rafaad inaan umara diyaar mu yahay. Haddii adaa isfahmoona, bulac waa meeshaan kala raadsanaa.
Sug, sug, ha tegtegin, sug, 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 bulaca kale naga dhaaf. Bulacyada kale naga dhaaf, bulacyada kale iska xir.
Bulac kale ma dhaaf, miya?
Bulacyada kale loo geli.
Haye, bulacyada kale loo gelina, haye, ku soco.
Bulacyadan kale kulli looka ku jiraan bulaca.
Haye.
Meeshan ilaan xaal maxaa isku ogeynay, mogtahay, next and west.
Hal bulac Isku ognaa adile, waa bulac kale ma jiro, ku soco. Haddaas ha xanaaqin, meeshaas dhan ha aadin, hadda ku soco.
Ha, bulaca jira waa Cabdiraxmaan, bulac kale ma jiro.
Hal bulac le bulac
Next maxaa dhehaysa? Next and west, west maxaa tiri? Cabdiraxmaan is the best.
Inta kale dhan waaye yaa.
Xalay waxaad dhehaysa maxaa ku celib?
Maxay ahaayeen? Soo xusuusi, waa iloobaaniyey.
Ereyga xalay Cabdiraxmaan muxuu ahaa?
Cabdiraxmaan muxuu ahay?
East and west buu ahaa.
East and west ah, toosi horta ereyga.
Qaabkaad u tiri baa ilaa hadda, ilaa maanta ma ka fikiray, maanta waa ka fikiray.
Maahano. Hadda tan beri ka fikir fanaanada markaad doonaysid, no next, no ex, bulaceyga is the best.
Jacaylka Jacaylka su u guulaysta feeri dad la waay waagi jacaylku bilaabanay la waay.
Sanadkan bilowgiisa bish.
Babac ku jiro.
Iskoolka hadda adiga aad dhigato suu yahay? Iskool Ingiliish ah?
Maasha Allah. Ha, English waay.
Haye.
Aadana marka private aad ala cimra agtaada ka fiiri.
Maya, anigu private waa diyaar, private bilaaba diyaar waay.
Ha, private bilaab. Macalimadna yaa kuu dhigin, macalin ha kuu dhigo.
Macalimiid ma rabtid?
Ani macalina ii dhiga, laakiin cadaan waay, ma ahan macalimiinta amin ma galaan macalimiinta.
Badasheeda kaas.
Ya.
Badasheeda.
Ya.
Gabdho Soomaaliya jiraan oo ku dhigaan, kaas ma aadi karaa?
Maya.
Sabab?
Iska dhaaf, anaa ku baraa ABC marka anta dhisoo dhig, habeenkii aan ku akrinaa, iska dhaaf.
Ee gabdhaha ma waxba kama rabi, galaaska leen ka bara kusoo taga.
Waa kuu kalsoonaya, laakiin dad kale ma ku kalsooni ani.
Haye, mid gabar dhigan mid wiil dhigan ma rabtaa?
Haa, mid wiil dhigaa raadso.
Bas diyaar, private isku wiil u dhigaa jira, kaasaan aadaya.
Taasaa aadiya, okay. Taada kaleente arooskeyga waxaa rabaa Soomaalina inuu ka dhaco, Kenyana ka dhaco, intana ka dhaco, saddex meel.
Aroos tiro badan ahe, saddex meel idil ah.
Soomaali waxaa lagu dhigaa cilaan, inta waxaa lagu dhigaa cilaansaarka, agtaada waxaa lagu dhigaa guuriska, Soomaalina waxaa lagu dhigaa shaashsaarka. Weligeeda arooska gabadha oo badnaan jira, hadda lasoo gagaabi, waa lasoo yareeyay, laakiin ana dadkii hore ahay, dadkii waxaa ahay saddexda jeer loo dhigi jiray arooska ilaa 7 maalin oo iska socon jiray. Dadkaas maadaama kasoo haray, arooskeygana 7 maalin socdaa rabaa.
Shaash saarkaas marka maxaa la yidhahdaa? Shaash saar, shaash saar.
Macnaha inaan naag noqday oo nin naagtiis aa noqday camal, madaxa waxaa lii saaraa maro.
Marada marka noocee waay? Maro ku cad miya mise maro se?
Naag dooqeeda, naag guduuda keeni, naag madoobe keeni, naag cagaaray keeni, naag jaalle keeni, naagba waxay keeni, naagaha keeni kaas adiga magelaysid.
Waa diyaar aroos, laakiin ma dhawaa jiimka ka horeeye.
Adiga adi hool kale qabanaya oo maxaa leeyahay, arooska lagu dhigo iyo cashadiisa iyo waxa ani labisan lahaa iyo wixii cilaanka iyo liisaar lahaa, kharashkii aniga bixi lahaa iyo meeshaas ku bixi lahaa. Adina ma imaanaysid habeenkaas, ilaan shaasha la saarooyaa meesha, waxaa ka qabanaysid male. Kan cilaan saarkana ma imaanaysid adi, kan guuriska bas la imaanay, labada kaleet adi ma joogaysid, laakiin qarashaa bixinay.
Midka Soomaali maxaa dhacay? Maxoola la qalanaa? Hir geel miyaa la qalaya?
No, tacsimiya hoolkaas soo kireene iyo macal cashadiisa iyo macal DJ-giisa iyo fanaaniintii. Shaadiin Sharafna waa rabaa fanaami ku imaanaysa, ma dhihi karta adiga ma joogtid cilaan saarka, maxaa leeyahay, shaash saarka maa laaba, labadaas ma joogtid. Fanaankaa rabaa keensan karaa, wixii la rabaa la ii qaadaa. Arooska Maalinta guuriska anashiidaa la ii daaro ya.
DJ muxuu ah? DJ-ga muxuu yahay?
DJ macnaha ka muusikada kadiga la keenaa. Shaadiin Sharafna waa ii soo keenay. Waxaa ii keenay yaa kale Soomaaliya joogo, Dayax Dal Nuursha, hal heesaan ku leeyahay oo aniga qaaday halkeygiis inuu meesha iga dhexeysaa rabaa. Yaa kale agtaada marka arooska guuriska aa ku dhigaysidne, wadaada noo soo kiray oo anaashiid noo qaadaan, ile fanaan maba la keeni karay.
Wadaadada meesha maxay ka sheegayaan marka? Wadaadada maxay leeyihiin?
Waynoo anaashiidayaan, ilaa adi hees marabtide, hal oo maara kasoo dhimay hees muustik la'aan inoo qaada. Dadka dhan hees muustik la'aan may qaadayaan.
Oo mar hadduu meesha ku dhex suuxo ka waran? Hadduu meesha ku dhex suuxo?
Waa u dhex suuxa.
Hadduu meesha ku dhex suuxo, meesha uu meesha ka dhaco, meesha uu ka dhaca, maadaa qaadaysa inta wax qaadaya?
Adaa xambaarays, adaa qaadays, adi maxaa sameyne?
Microphone. Ii kaadi, markuu microphone saa usoo qabsado, wax qaad intuu leeyahay, hadduu wadnaha uu suuxo, yaa meesha ka qaadaya waayahay?
Adaa qaadaysid.
Xageen geynaa marka?
Dee leerta gee, soo babi, soo kici, noo soo celi haddana oo qaada, inoo qaada la jirto waa laga heesiina adi.
Aniga ma qaadi karo.
50 jeer haddoo suuxo, 50-kaas jeer adaa sii xambaaraysid, waa soo xambaaree haddana kaas asaga Waa qaadi kartaa.
Waa waa rafaad. Taas halaas rafaad waaye, bismillah, halaas waa rafaad, wax ma samayn karee. Anigu fanaan dhan oo meel lagu yeertay oo kaalay hees bilaa muusig qaad la dhahay oo meesha inta istaagay wax hore xasuusto meesha ku dhex suuxay, yaanu see yeelaa marka saarow?
Hay marka Adaa xambaaraysid, adaa xambaaraysid. Ana adaa aroosadaada ahay, wax walba ana kuu keenna dusha u dhigatid waay, inaa xambaartid waay. Omar waa xambaare, banaankaa geene, waa soo babine, waa soo leerine, biyaa kusoo rusheene, markoo soo kaco haddana waa soo xambaare, gudaha soo geline.
Haye, haddana waa soo waan haystana haddana qaad wuu suux haddana.
Haddana waa qaadale.
Ilaa waxaan aragnay-
Leerine, waa ii soo celinay.
Ilaa waxaan aragnay, mataqaanaa, nin masaajid khudba ka akhri lahay oo mataqay mimbar ku mataqaan arkay, mimbar ku dhex mataqay, kor mataqay mimbar korkiisa, sababtoo ninkan meesha kama cabsanay, laakiin wixii hore u xasuusan, xiriirka hore iyo howlihii hore intuu xasuusto duu dhahaa meesha ku suuxo, yaa ka mas-uula?
Haddoo suuxa adaa qaadaysid, waa geeniya habeenka arooskeyga. Ilaahayo qalalaasa iyo suuxitaan ha igu keenin. Hadday dhacdo waa wadee banaankaa geeniya, leertaa seexinaya, waa babinaya, biyaha kurusheynaya, waa soo celinaya.
Taas rafaad waay, laakiin waa isku dayi doonaa, dhib male, insha Allahu tacaala, taas ka gudub.
Rafaad walba hadda darteeda umari karin, hadda aan darteed rafaad umari karin, dhibaatadeeda leedahay.
May, taas ma dhacaysa, waa hagaaj, waa sumaynayna insha Allah. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, qofka markuu xasuusto wixii hore iyo howlihii hore, jacaylkiisu marka arooskiisa dhacay hadduu xasuusto, suuxdin baa dhacayso.
Yaa wax xasuusta mataqaanaa?
Ana camal iga soo qaadba.
Fiiri, yaa wax xasuusta mataqaanaa?
Haye.
Qof wax iloobe, markuu iloobe la mise xasuusanayo si qof wax iloobe aa wax xasuusta, number one.
Haye.
Number two, qofaa jeceshahay la xasuustaa. Ninkaas maba i jeclee, maxuu iga xasuusanaa? Gabar walaashiisa ahay, arooskeyga ka heesooya, maalinka isku suuxa foodoo ka wadaa, intoo kasoo kacaya aan sugaa, markuu soo kacona madaxaan ku dhufanaa. Mar walba soo kaco waa sii suuxinaa, madaxaan ku dhufanaa, waa ku noqsanaa, sababtoo aa ku xumeen waa waay arooskeyga oo suuxa. Macnaha maalmaha noloshiisa oo soo noolaa dhan ma suuxin, habeenka arooskeyga suuxa miya liskama yeelay taas.
Meeshaan dhib kalaa jira, meeshaan waa la suuxi karaa, dhib male, Allahna gaarsiiye. Hortaas waa arkaynaa xaal suuqa waa arkaynaa.
Markaaga haddaa fiiriya, ha keenin waay. Marka ha keenintii aad ka cabsanaysaa inaa idhaadid aa kaa xanaaqo.
Maya, waa keeni kartaa, caadi waay. Ana horaan kugu sheegay, doonisti wuu ku leeyahay walaalkaas, doonisti wuu ku jiraa meeshan inuu imaado waa keeni kartaa. Ciddii aad dalbat waa la keenaya toos.
Haye, marka mid kale.
Haye.
Arooska intoonan dhicin waayaa, waxaa iga keeni miisaankeyga waa 80 kiilo. Markaa ku imaada xataa isaar miisaan, isaar dahab oo halaha miisaankeyga oo yahay. Haddaan 50 kiilo ahay, 50 ii keeni. Haddaan 60 ahay, 60 ii keeni. Haddaan 100 ahay, 100 garaan ii keeni. Haddii aan 200 isgaarsii inta asa kaaga imaanaya ku xumeen, 200 iga keeni, 200 oo garaan oo dahab ah. Hadda 80 ah waa kaa hubaa, weli inaa isii caatayaa rabaa, laakiin maadaama hadda meesha aroos oo ku jiro miscaateynaya, sidii aan isku dhaafa, weli inaa 10 kale ku diro.
Ha ku darin.
Yani laga yaabaa ani ma ku darayo, waa laga yaabaa inay igu darsanto.
Hadda iscaatay, hoos ku rid, iscaatay hoos ku.
Jecel Jecel haddoo qabto macaatoobi kara ani jecelka naagaha ku cayla ahay.
Taas waa dhib, taas waa may dhib male. Marka 80 kiilo haddaad tahay, meeqaa marka 80 garaama kugu filan?
80 garaan aa ii keenaya oo dahab ah.
Kadibna?
Iyo 30,000 oo dollar ah.
80 garaam marka meeqay noqonaysaa?
80 garaan oo dahab ah iyo 30,000 oo dollarka Maraykanka ah. Wixii aroos la dhigaa in adaa dhiganaysid, ana qarashkaas shaqa ma kuliyay, lacagteeda an gacanta ay saare. Hadda weli pound ma kuu xisaabiyaa? Wadanka ani joogo, wadanka ani joogo haddaa kuu xisaabo pound aa ku dhaho 30,000, maybe 40,000 inay tagto oo dollar ah. Hadda waxaa kuu xisaabay wadanka oo dollarka ada aad joogto kuu xisaabay 30,000 oo dollar ah iyo 80-ka.